Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Caaw waxaan idin hay, walaalayaal, afar shay gurigaada haddii aadan ka bixinin, weligaa ka bixi maysid faqiirtinimo, weligaa ka bixi maysid xaqiirtinimo, inuu macnaha lagu xaqiro, inaad adiga duleysnaato, in aad adiga hami iyo welwel iyo kurbo aad ku jirto iyo magaranaysaa busaaradii ay ku hayso ka zuuli maysid haddii isla waqtigan aadan ka bixinin afartan shay gurigaada iyo nafsadaadaba aadan ka saarin. Gurigaaga dhexdiisana dood iyo dacwo ka dhammaan mayso. Haddaba fiidiyogan ayaad uga bogan doontaan insha Allah. La soco ee dhammaad. Haddii aad ka hesho, fadlan like sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambareelkana furtaasi idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelino insha Allah. Share-na dhaha si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Haddaba videogeena ayaan gudaha u galaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Ujeedaan halkan ceelkii waaye aan qodaynay. Soonkii sida looga soo baxay, iiddii looga soo laabtay, lama qodin. Waa kaasa, wuxuu ku joogaa 10 mitir, isagoo markaas uu soo qooymay ayaa magaranaysaye qarashaadkii ay naga go'een. Meeshaas gudaha waa kaas, ma dhowo, haddaan soo dhoweeyo waa kaasa. Ma ujeedaan? Axbaabi fillah, ceelkii halkaasuu maroyaa. Weli wax roob ahna ma di'in, qaleel ayaa jiro, waad ujeedaan. Cirka xitaa waa sidaan, daruur oo magaranaysaa roob soo sheegayso xataa ma laha insha Allah. Marka warbixintii u dambeysay aan ceelkii idinka hayay waa kana insha Allah. 7 mitir keliya ayaa dhiman. 7 mitir haddii loo helo, 7 mitir keliya haddii loo had waa 10 waaye, 17 haddii uu gaaro biyo ayaa ka imaanayo biidni Illaahi alkariim. Waana jiilaal xilligan aan idinla hadlayo, waa jiilaal, meeshii u darneed ayuu marayaa. Waa kaasaa, xoogoo dhinacyadiisa inay yar qoqooyan yihiin, ma ujeedaan? Marka isagoo markaasi dhagxaanta laga soo bixinayo soo qoyqoymeen, 2 mitir ayaa lagu daray. 8 mitir ayuu ahay markii isku dambeysay oo idiin soo duubayay, laakiin haddeertaan waa 10 mitir, 2 mitir ayaa lagu daray. Lacagtii iyo qarashaadkii ayaa naga go'day. Saas ula socda insha Allah. Qaxootigiina meeshooda degan yihiin, ceelkaanay ka dhur sugayaan. Waa kaasa, ujeeda insha Allah. Marka axbaabi fillaah, kolley ceelkii aan joogaa, waad ujeedaan sida soonka looga soo baxay, ciidda looga soo laabtay, lama qodin. 10 mitir ayuu ku go'ay, 7 mitir ayaa u harsan. Toddobadaas mitir toddoba qofoodoo min $100 dar Ilaahay ula baxa waaye, ama hal qof ahlu iimaan ah dhaha toddobadaas mitir aniga ha laygu qaybo ama ha laygu faatixeeyo inuu dhaho ayay ku filan tahay keliya. Oo jilaalkan intuusan dhammaaninna waa lagu dhex ridayaa biyaha biidni Illaahi alkariim. Marka insha Allah 10 mitir ayuu noo qodan yahay, 7 mitir keliya ayaa inoo hartay. Inta aan dhisidiisa iyo menaha daboolkiisa iyo qasabadihiisa iyo kiyoosihiisa baraagtiisa intaan la gaarin waay. Biyaha intuu ku keenayo 7 mitir keliya ayaa harsan, 17 mitir NF waay. Asalaamu calaykum.
Kow waxaa weeyaan, walaalayaal, in aad gurigaada ka ilaaliso macsiyo. Seen ku dhahay?
Nafsadaadana aad ka ilaaliso macsiyo wax la dhaho, inaad Ilaahay aad ku caasiso. Gurigaada Ilaahayaa loogu caasinin, axibatii fillaah. Gurigaada, nafsadaada Ilaahay ha ku caasinin. Ibni aadin ayaa tahay, malaa'ig ma tihid oo Ilaahay uu dhahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, amaba la dhahay malaa'ikatul abraar, kuwii baaryaalka ahay ma nihin anaga. Shayaadiin oo marada ah oo madax adag, Ilaahay amarkiisaba ayna qaadanaynin anagu ma nihin. Maxaa nahay? Bani aadam ayaa nahay, mu'min ayaa nahay. Waa fahantiina umalaynayaa. Haddii uu gef naga dhaco, gef waa uu naga dhacayaa, maxaa uu nooga dhacay ma la dhahayo. Laakiin haddii gef uu naga dhaco, waxaa wanaagsan in aan raacsiino istikfaar amaba dembi dhaaf Ilaahay aan weydiisano. Nebigu wuxuu ku leeyahay waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumaatadii ka dhacday waxaad raacsiisaa wanaag, way masaxaysaa. Yaa waay caawa kan idhahayo malaa'ig baan ahay, dembi ma galayo? Yaa waay kan idhahayo dembigan gala ma ka toobad keenayo? Ma jirto. Anagu bini aadam baan nahay, insaan baan nahay, dadka ma garanaysaaye gefka ka dhaco misna ka toobad keeno ayaa nahay. Haddii macsiya uu kaa dhaco, macsiya waxaa la yidhahdaa wax kasta oo Ilaahay loogu caasinayo ayaa la yidhaahdaa. Gurigaaga waxaa looga dhegaysanayaa hees oo munkara, gabdhahaadii, gabadhaadii baa dhegaysanayso, yac ma dhehaysid. Xaaskaagii baa dhegaysanayso, yac ma dhehaysid. Okay, gurigaada waxaa yaalo sawiro shaambada kuwa ku sawiran maaragtay oo qaaqaawan ayaa ku yaalo, malaa'ig ma soo galayso. Ma fahanteen? Marka macsiyada waxaa la yidhaahdaa dunuubta kaa dhacaysa Ilaahay loogu caasinayo uusan raalli ka ahayn ayaa la yidhaahdaa. Gurigaa lagu galayaa. Ma fahantay? Naagtaadii ayaa waxaa laga yaabaa nin kale in ay magaranaysaye ay shukaansanayso, waa mamnuuc, looma ogola. Ninkiya waxaa laga yaabaa naag kale uusan qabin inuu magaranaysa uu shukaansanayo, oo weliba uu leeyahay maxaasinteeda qaar ka mid ah inta igu qabo, inta itus, inta itus lesleeyahay ayaa laga yaabaa. Guri saas ah in ay barako ku soo degto ha ka sugin. Gurigaasi waxaa un laga qaadayaa faqri iyo xaqiraad iyo walbahaar iyo welwel iyo murugo iyo dood iyo dacwo iyo dagaal unbuu ku jirnaanayaa. Waa in aan iska ilaalinaa macsiyada. Haddii ay wax naga dhacaan, inaan Ilaahay u toobadkeenna waaye, aysan mar dambana ayna mar damba aynan u laabanin oo ka harnaa. Toobad inaad la imaada, toobad nasuuxa ah inaad la imaadaa. Midda labaad ayaa kuu soo hartay. Midda labaad waxa weeye, walaalayaal, cadamu shukr. Allahu akbar. Nimcada Ilaahay haddii aadan ku shukrinin, Allah subxaanahu wa tacaala nimcadii ayuu saarayaa, wuxuu ku bedelayaa niqma. Allahu akbar. Nimcada cagsigeeda waa niqma. Nimco maxay tahay? Waa naxariis iyo magaranaysaa reyn reyn, soo ma ahayn? Waxaa lagu bedelayaa musiibo. Ilaahay wuxuu leeyahay lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Oo macnaheeda ay tahay haddii aad igu shukrisaan waan idin zaa'idinayaa. Nimca Ilaahay ku sii, awlaad baad haysta, soo maha? Alxamdulilaahi dheh. Xaas baad leedahay, alxamdulilaahi dheh. Zawjad baa tahay ma oho? Alxamdulilaahi dheh. Alyoomkii waa haystaa ma oho? Alxamdulilaahi dheh. Awlaadaad waxbay ku baranayaan ma oho? Alxamdulilaahi dheh. Wax kasta oo nimco Ilaahay ku siiyey, wa amaa binicmati rabbika faxadith, Ilaahay sooma dhihin? Ha, nimcada Ilaahay waa in lagu shukriyaa. Haddii aan lagu shukrinin, nimcadii way siibmaysaa. Ilaahay nimcadiisa wuu ceshanayaa, kabacdi niqma iyo musiiba iyo imtixaan ayuu kusoo bedelayaa. Haddaba guriga nimcada Ilaahay uu dad siiyey, nimcada fiiri, nimcada ma aha in wax kastoo kaa maqan aad raaracaysaa, ma aha aad raadisaa, ma aha. Waa wixii Ilaahay ku siiyey inaad ugu shukrisaa waaye. Qof walba waxbuu haystaa, qof walbo nimca ayuu Ilaahay siiyey. Qaari waa caafimaad, qaari magaranaysa waa awlaad, qaari magaranaysaa waa guri, qaari waa magaranaysaa hanti, qaari waa gaari. Qofbo dad baa Ilaahay subxaanahu watacaala gurigooda uga dhigay suuq, dukaan waayo gurigooda uga furan yahay. Kaali arag, saasaa laysugu garaacaya, Ilaahayna ma loogu shukrinayo.
Alultima maxaa arkaysaa? Dukaankii waa shiiday, hiblaayo kalaa kusoo agfuratay, waa la isixray, waa la ii jaajuusay, saan waaye, heblow dukaankii waa gubtay, waa waxbaa ka si ka noqday, ha unbaa kaa soo harayso. Maxaa yeelay nimcadii ayaan lagu shukrinin. Meeqa qoom Allah subxaana wa tacaala uu u nimceeyey, markay ku shukrin waayeen Allah subxaana wa tacaala uu ugu bedelay niqma. Haddaba walaalayaal, midda labaad ee guriga laga saaraya waxaa weeyaan waa cadamu shukr billaah, in shukriga Ilaahay aan lagaa waayin. Haddii lagaa waayo, Ilaahay nimcadii niqmo ayuu ku bedelanayaa. Ha dhihin marka intee la iga soo maray, intee la iga soo galay, ha dhihin. Ballanteena labaad waa midda labaad oo guriga aan ka saarayno iyo nafsadeen waxaa weeyaan waa cadamu shukri billaah, inaan ku shukrin weyno Allah subxaana wa tacaala. Gurigeena waa inaan ka saarnaa. Midda labaad waxaa waaye gurigeena waa inaan ka saarnaa in nafsadeenaba cadamu shukri billaah, in aan Ilaahay ku shukrin weyno, inaan meesha iska saarno waaye, oo meesha aan ka saarno oo markas Ilaahay aan ku shukrinaa. Ilaahay isagaa wuxuu ku leeyahay: haddaad igu shukrisaan waa idin siyaadinaya, dad igu kufrisaanna haddii cadaabteeda way daran tahay. Hadhow intee la iga soo gaaray hadhihin, boogay balbalay balaanbalnay hadhihina. Haddaba u imaaw midda afaraad. Allahu akbar. Waa maalka xaaraanta ah guriga uu yaallo amaba la keenay in layska dheereeyo waayo. Xaaraan si kastay kuu soo gali kartaa. Wax kastoo xaaraam ah kuu soo gaartay gurigaas waa in laga saaraa. Waxaad cunaysaa yani wax kastoo xaaraam ka ahaa, waxaad cabaysaa wax kastoo xaaraam ka ahaa. Xitaa waxaa laga yaabaa xaaraanta haddii oo kasabkaaga xalaal uu yahay, xaaraanta si kale ayay kuugu soo dhuuman kartaabo. Tusaale ahaan, waxaa jiro waxyaabo adiga aadan samaysanin oo daasado ku jiro, gasacdyo ku jiro ama daasado ku jiraan ayaa jiraan, ma fahmino, aadan ogeyn meesha laga keenay. Waa lagu soo qoraa keliya bes. Doonfaar maa ku jiro ma sheegi kartid, ey maa ku jiro ma sheegi kartid, waa iska cunaysaa. Waxyaabaha la og yahay keliya cun, inkastoo ay si fiican tahay wax oo magaranaysaye adiga gacantaada ku gowracatay amaba arkaysid in la gowracay, qof muslimna gowracay arkaysid, taas ayaa kasii wanaagsan. Haddii oo aadan heli karaynin, ku dadaal meelyowga raashinka xalaasha ah laga helo. Xaaraanta wax keliya ma aha in maal xalaal ee xaaraan uu kusoo gal keliya ma aha. Raashinka xataa aa cunaysid inaad iska taxadirtid waaye. Dadka qurbaha ku nool ayaa u badan barnaamijkaas. Imaa ummadan kalente hilibka oo saaka la gowracay ayay suuqa ka doontaan, rubac iyo timin iyo nus kiilo iyo kiilo ayaa loo saaraa. Haddaba waxaad ogtihiin xadiiskii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo qofkii magaranaysaye laga helay asbaabihii ducada lagu aqbalayay, ma fahantay? Wuxuu ka sheekeeyey rajulun ashcasa akbara yamuddu yadayhi ila asamaa'i yaquulu yaa rabbi yaa rabbi, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam waqudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lah. Allahu akbar. Ogtiin xadiiskii oo arbiciinka ku yaalay, qof safar ku jiro, booreysan oo rifrifan oo haddana gacmihii kor u taagaya, dhahayo, ku celcelinaya ducadii yaa rabbi yaa rabbi dhahaya. Qofkaasoo nabiga ka sheekeeyey oo waxaa la yidhi wuxuu cunayo waa xaaraan, wuxuu cabayo waa xaaraan, dharkiis uu gunta yahay uu ku labsan yahay waa xaaraan, waxaa loogu afbilaabay waa xaaraan, sidee loogu aqbalaa ducadiisa? Haddaba cawada wixii ka bilowdo, gurigaaga xaaraanta ka dheeray, nafsadaada xaaraanta ka dheeray. Awlaadda kuma barakoowaayaan haddii xaaraantaasi aad ku quudiso ilmaha. Gurigu ma kuu barakoowaayo. Naag xaaraan aad adiga ku biishay horay, yacni way kula sii dagaalami un, waad isku sii dirnaanaysaan un. Ad waxaad is leedahay iska maslaxey, xaaraan ku maslaxey, balse horay unbay isugu dir, yacni waad isku dirmaysaan un, waad isku sii dirmaysaan. Haddaba waa in aan iska dheeraynaa waxa la yiraahdo xaaraan, aan ogaano wixiina soo galayo meeshay nagu soo galeen, ama hana la siiyo amaba anaga aan shaqaysano. Iyo tii kaleenta ay ahayd waxyaabaha la cunaayo ay kuu soo gali karaan.
Aan iska ilaalino xaaraan. Dad waxaa jira xaaraan isticmaala laakiin ayna ogeen. Maxaa kamid a mataqaanaa? Dadka korontada iyo biyaha xadaya, kuwaasi qudhooda xaaraan ayay isticmaalayaan. Qofaa waxaa jiro tuubadii saacaddii inaysan soconin ayuu ku dadaalayaa. Biyihii meeshaas uu ka isticmaalay oo saacaddiina ayna soconin, biyahaas dheeriga ah waa xaaraan. Haddii aad cabto way kaa go'an tahay, waa xaaraan. Kuma weysaysan kartid, ku dahaara kari maysid. Waa fahantaa umalaynaya. Dhar ma ku dhaqan kartid oo kuma mayran kartid. Yaa sadaqa ma kuu galayaan? Ka waran? Laaziman tubadaasi laguu geliyey saacad baa laguu xiray. Shirkaddii iska lahayd saacad bay xiratay. Saacaddaas waa inay dhaqaaqdaa. Markaa biyahaas aa furaysid waa inay dhaqaaqdaa. Haddii ay hallaysan tahay, haddii wax adi aadan ogeen ay kuusoo dhuunteen, dhib ma laha. Maalinkaad ogaato waa wargelinaysaa. Saacaddii ma shaqaynayso, biyihiina way socdanaa leedahay, waa lagaa soo gaaraa. Halahaas kastaas yar ay kugu fakadeen wax problem ma laha. Allahu akbar. Waxaa kusoo hartay korontada. Dadka hadda anaga meeshan anaga aan joogno, dadka oo dhan way wada caraysan yihiin. Muqdisho waxaad arkaysaa guri aqal Soomaali, waxaad arkaysaa mukayf ku jiro, air condition ku jiro, air condition ayaa ku jiro, talaagad ayaa taasho, tii biyaha ahaato ama tii jalaatada ku samaysanayaan ama ha ku shaqaystaan ama yihiin ku shaqaysanin, guri kasto waa laga helayaa. Maxaa yeelay korontadooda waa raqiisaan dareemayo, inkastoo aan ogeen waxay ka bilaabato. Laakiin meeshaan hadda anaga aan joogno waa four, waa 0.9. Allahu akbar. Korontaa kuugu jirto, marwaxad ma isticmaalaysid, mukayf ma isticmaalaysid, frigidaire ma isticmaalaysid, qasaalad ma isticmaalaysid. Nalka keliya adi aad shidanaysid waaye. Bishii waxay keenaysaa waxa ugu yar meesha ay ka kacayso waa $10. $10 ayaa lagaa qaadaya haddii aadan waxba isticmaalin waaye, oo hal jaajar iyo hal nalle aad shidanaysid, $10 ayaa lagaa qaadaya. Haddii ka badan aa isticmaashidna, dee ka badan ayaa lagaa qaadaya. Dadaa marka waxay samaynayaan, waxay xadayaan korontadii, saacaddii korontadii kusoo dhacaysay, saacaddii fiilada kusoo dhacaysay ayay wax kusoo qabanayaan. Bing maa la dhahaa adiga, laba shay kusoo qabanaya oo balaas imaynaysaa. Way soo jiidanayaan, barees waaye, bareesay u isticmaalaan, fiilay soo jiidanayaan, bareeskay isticmaalaan, qasaaladii ku dhaqdaan, flinjiteeray gashtaan, dhaladay ku daawadaan, marwaxadihii ayay ku shitaan, mukayfkii ayay ku shitaan. Markii dadka ay soo dhowda ay soo dhow yihiin in la qoro, ilaan bisha markay qariib ay tahay ayay qorayaan, soo ma? Markay soo dhowdahay wixii waa laga qaadaya, mala dareemayo. Bas $20, $30 ay kusoo qortaa laleeyahay. Wuxuu isticmaalay wax kale. Haddii uu isticmaali lahaa isaga oo shaqo una ku haysanin, gurigiis le ay tahay, waxaa laga qaadi lahaa 160, 200 ilaa iyo kasii badan ayaa laga sii qaadaya. Korontada saas aad ku sameynaysid waa xaaraan. Gurigaas hadduu kugu gubto, maxaa gurigay u gubtay hadhihin. Xaaraamaad isticmaalaysaa, waad xadaysaa. Amaad intaad sawirto, dabkaanaan idinka xadaa armaa dhahdaa? Waa maya. Amaad u sheegtay dabkaan idinka xadooya amaa dhahday? Waa maya. Waad xadaysaa, tuug baad tahay, xaaraan waaye. Dhinacaas way kaa soo geli kartaa. Haddaba ha la iska ilaaliya dadka biyaha ugu jiraan iyo korontada ugu jiraan, ha xadina, si sax ah wax u isticmaala. Insha Allah annagana mar un baan ka bixi doonaa dhibaatada. Hadda fiiri dhididkayga mujeedaa, marwaxad iguma jirto, nal caadiya ii shidan iyo kiisaan u wareega ahay ayaa ii shidan. Bishiin waxaa layga qaadaa $17, $20. Maxaa yeelay nalka bannaanka ah lama daminayo, kaas ayaa koronto badan keenayo. Ka waran guri marwaxad ku jirin, mukayfkadaa warkiisa, qasaaladaa warkeeda, dhaladaa warkeeda, dadkay u ujeedaan. Ilaah noo soo gargaaro, laakiin ma la xadi karo. Midda afaraad ee ugu dambeyso la rabo guriga inaad ka bixisid, Iyo nafsadaada aad ka bixisid oo loo baahan yahay si aad faqiirtinimo aad uga baxdo, dood iyo dacwada gurigaa ka jirto aad uga baxdo, xaqiraadda aad uga baxdo, waxay tahay waa atabdiir amaba israaf, xadgudub. Inaad gurigaasi waxa aad ka samayso dhar aan loo baahnayn ay yaalaan, raashin laska dadaadinayo, wixii xaddhaaf loo isticmaalayo, biyihii waa lagu xadgudbaya, israafaa lagu samey, dharkii israaf, raashinkii israaf, waa la dadaadinayaa, mamnuuc waaye. Qof kasta dhar wuxuu u baahan yahay ha xirto, raashin waxaad u baahan tahay ka cun, biyo waxaad u baahan tahay ka qaado. Qof ka waran uu ku qabaysan karo laba saddex le, hadduu ku qabaysto jiirgaan ka waran, isagoo markaasi shaamba aan ku dhaqanaynin, saabuun aan ku dhaqanaynin, jiirgaan waa israaf waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Alle waxaa kale uu leeyahay: walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Ha xadgudbina, Ilaahay ma jecle kuwa xadgudbayo oo wax ku israafayo macnaha. Haddaba walaalayaal, waan baranay afarta shay loo baahan yahay inaan gurigeena ka bixino iyo nafsadeena aan ka bixino si aan u helno hodantinimo iyo magara xasilooni iyo deganaasho iyo istiqraar iyo itmi'naan si aan u helno. Axibatii fillaah, haddii aan dulmaro waxaa laga yaabaa in gadaal qof iga soo gaaray inuu jiro ayaa ay dhici kartaa. Kow, waxaan ku dhahay gurigaaga waa in laga saaraa wax kastoo macsiyo ah, wixii kaa dhacan aad Ilaahay aad uga toobad keentaa. Labo, waxaan ku dhahay in laga saaro cadamu shukri billaah, in Alle lagu shukrin waayo nimcada Ilaahay ku siiyey, waa in Ilaahay ku shukrisaa si nimcada aan lagugu bedelin niqma. Midda saddexaadna waxay ahayd maalka xaaraanta ah iyo wax kastoo xaaraam in gurigaasi laga dheereeyo, si Allah subxaana watacala ducadaan ku ducaysanayno iyo cibaadadeena iyo Ilaahay uu inoogu aqbalo, awlaadan Ilaahay uu inooba barakeeyo. Midda afraadna waxay ahayd in aan iska ilaalino israafka iyo magaranaysaye tabdiirka, inaan iska ilaalino waaye si gurigeena afartan shay haddaba walaalayaal, afartan shay haddaba haddii aan gurigeena ka ilaalino, biidni Illaahi alkariim, waxaad arki doontaa in gurigaas uu isbedel weyn uu ka muuqday. Wallaahi uma wallaahi, waad aragteen afartan idiin soo gudbiyey, aayadeeda iyo axaadiisteeda ayaan idiin soo gudbiyey. Axibatii fillaah, videokan ka qaalisan inaanan soo gudbinin ayaan umalaynaya abidkayga. Haddaba tijaabi oo tijaabi oo tijaabi si aad u xasisho biidni Illaahi alkariim. Waxaan idinkaga tagayaa waxaan helay naf iyo shaydaan bay ka ahlan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeen faman lahagiisa kan Allah naga jarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.